Qabyaaladu ha dhacdo, qarannimadu ha jirto. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan in yar isdul taago ujeeddada caawa kulankeenu yahay. Sidaynu walaalayaal ka wada warqabno, Somaliland waa qaran jira oo ka mid ah qaramada adduunka ka mid ah. Somaliland inuu qaran jiro waxay ku timid waxa weeyaan dheeldheel kumay iman, waxay ku timid dhiig iyo halgan iyo struggle iyo bayhoof iyo survive bay ku timid. Shalay qarankan waynu wada xoreyno, waa loo wada dagaalamay oo dee Somaliland baynu wada xoreynaynay. Odayaashii qaranka inoo xoreeyeyna way mahadsanyiin, innaguna waxaynu nahay midhihii qaranka ayaynu nahay. Waxaa loo baahayay markaa inaynu inagu noqonno dad walaala ah oo waxa weeyaan gacmaha ishaysta oo waxa weeyaan meel wada jeeda. Kulankan iyo ujeeddadan u qabanay wax kale ma aha, waa kulan walaalnimo, isjeclaansho, qarannimo, waxa weeyaan midnimo. Waxaad moodaa siyaasi fashilmay oo tahli kari waayey inuu ummadda horumar iyo waxqabad u soo bandhigo, inuu ummadda ka iibiyo wixii intaasoo sannadood loo doortay inuu ummadda hor keeno, baa markuu fashilmo wuxuu xoqayaa kaadh la yidhaahdo "Tollaayaa reer hebelay, tollaayaa reer hebelay." Wuxuu og yahay inaanu heli karaynin inuu yidhaahdo "War waxaasaan qabtay." Adduunyada mucaaradka iyo muxaafidku laba role bay kala leeyihin. Mucaaradka rolekiisu waxaa weeyaan "Waxaasaan qabanayaa." Muxaafidka rolekiisuna waxa weeyaan "Waxaasaan qabtay." Waxay moodaa markaa in ummaddii kala qaybin lagu riday, in ummaddii laysku bahalagelinayo, in ummaddii qabyaalad iyo kala qaybin iyo kala qoqob iyo naxli la kala dhex dhigayo. Ujeeddada kulankeenanina wuxuu daaran yahay sidii dadka walaalnimadooda, midnimadooda, gacmaha isku haysan lahaayeen aynu u soo celin lahayn. Tusaale fiican baan idin siinayaa. Qofku haddii uu bokoodo oo waxa weeyaan uu xanuunsado, ma raadiyo doctor reerkooda, mana raadiyo reeryo deegaan, laakiin wuxuu raadiyaa dhakhtar specialist ah oo xanuunku ka cabanaya ka daweeya. Ninka haddii maanta baabuurku kaa xumaado, uma baahanaysid inaad tidhaahdo "War talow yaa tolnimo gaadhiga ku hagaajiya." Waxaad odhanaysaa "War gaadhigaygan iga xumaaday yaa khibraddiisa leh? Ma Geerashow Cali baan tagaa? Ma Heblaayaan tagaa?" Waxaa laga yaabaa cost kastaha kugu qaadatay, waxaad tegaysaa meeshii ay ku habboonayd. Okay, markaynu u baahan nahay inaynu Somaliland horumarino, waxaynu u baahannahay inaynu measurement samayno, inaynu scans marino, inaynu cabirno, inaynu idhaahno Somaliland maxay ku iibsamaysaa, maxay Somaliland hore uga maraysaa? Waxaynu jawaabtu soo baxaysaa: Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye hayin ah, dulqaad badan, dadka dhegaysta, geed damala ah oo dadku wada hadhsadaan, dadka aan dhibsan, aan dhibaato iyo dagaal iyo colaad aan midna ku suntanayn, oo humble ah, oo dadka meel wada jeedin karaya, oo dadka wada jecel, oo dadku ay u mid yihiin, oo waxa weeyaan Somaliland daraf ilaa daraf isku haya ayaynu u baahanay. Ma odhanayno marka siyaasiga fashilmay wuxuu abuurayaa narrative ah waxa weeyaan deegaan baa deegaan u jeeda. Marka maanta kulankan wuxuu daaran yahay, maadaama oo labada deegaane halkan iskugu yimid ay yihiin deegaanna uu yahay deegaan waxa weeyaan uu madaxweynuhu doonayo inuu kaadhkooda ku xoqdo nidaam ah cid gaara idiin jeeda, macnaha narrative oo abuuro qabyaaladeed oo xun, deegaanka kalena uu yahay kii loo abuurayay lalahaa waa idinku dhibaato. War wa idinkaa maanta wada fadhiya, soo gacmaha isma haysataan? Soo ma wada fadhidaan? Soo walaalama tihidin? Haddii la eego camal la'aanta, guri kasta way ka taagantahay. Haddii la eego biyo la'aanta, guri kasta way ka taagan tahay. Haddii la eego laydh la'aanta, guri kasta way ka taagan tahay, high price bay nagu marayaa. Caafimaad haddii la eego, guri kasta way ka taagan tahay, oo dhibaatadaas waa dhibaatayna wada saamaynaysa. Marka maadaama oo aynu nahay dad common oo isku wada mid ah oo dhibaatadu si u wada taabanayso, inaynu isku nimaadno oo aayaheen iyo danteenna ka wada hadalno. Jawi doorashaa la gelayaa, doorashooyinkii baa soo socda. Waxaan doonaynaa inaynu ku galno doorashooyinkaa soo socda inagoo gacmaha haysaysana, inagoo walaala ah, inagoo isjecel. Waxaan xusayaa message ay direen odayaasha xisbiga, hadduu noqdo murashaxa iyo guddoomiyaha, oo ahaa waxa weeyaan in la target gareeyo murashaxiinta labada guri, Muusena inuu target gareeyo guriga Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna target gareeyo guriga Muuse. Waana ujeeddada shirkeenan iyo kelmaddaas oo isku soo beegantay. Shirku uu ka horreeyey, micnaha in dadku walaala yihiin oo waxa weeyaan aan xumaan la kala dhex dhigin. Marka waxa weeyaan wejiyadiina faraxsan ee walaalaha ah ee soo fadhiya ee qof kasta qof kale gacanta ka dhunkanayo, ma doonayno in xumaan la kala dhex dhigo. Siyaasiga waxa weeyaan Foostada qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo xinka iyo xasadka iyo brobagandada iibgeynayana waxaanu leenahay, war dadkan waa dad walaalaa. Xukuumaduhu intay jiraan waa 7 sannadood ama 5 sannadood, laakiin Somaliland intay jirta way ka daaweynta. Dhowr iyo 30 sannadood baynu jirnay, in ka badanna waynu jiri doonaa, qarankana wuu sii taagnaanayaa. Laakiin qofka fashilmay inuu xaska dabada geliyo, waar bal mar hadduu wax kala waayo uu sheegto, wax uu qabto uu waayo, waxaa laga yaabaa kaarhka ugu dambeeya ee uu xoqayaa inuu noqdo reer hebel baynu nahay, reer hebel baa inoo jeeda, reer hebel baa sidana. Reer reer uma baahnin innagu, qoys iyo qabiil waynu ka kornay. Maxaynu leenahay? Qoys iyo qabiil waynu ka kornay. Qoys iyo qabiil aan maqlo, qoys iyo qabiil, qoys iyo qabiil. Somaliland baynu nahay, Somalilandnimadaynu ku adkaanaynaa, doorashaynu gelaynaa inagoo gacmaha haysaysana oo walaala ah, oo barnaamijka laynoo soo bandhigay siyaasiga ee xisbi kasta iibinayo aynu eegno, ayaynu ku go'aan qaadanaynaa. Caaqilna inama mateli karo, sulda cid kalena ma mateli kartee, dadka waxaa mateli karayo keliya principalka iyo mabda'a iyo waxa weeyaan waxa la hor keeno. Markaa taasaa caawa shirku daaran yahay, waxa weeyaan dadka inaan naxli kala la kala dhigin oonu dadka walaalnimadooda xoojinno. Waa ujeeddadana caawa halkaa shirka iskugu qabannay ee aad iskugu timaadeen, waxa weeye idinku baarigayno, idinku bogaadinayno. Iminka halkaa waxaa fadhiya xildhibaan Xeeldheere, Mubaarak Xeeldheere waa xildhibaan qaran. Dee wuxuu qaranka ugu jiraa kaalin aad iyo aad iyo aad u weyn. Xeer gaaroo deegaan quseeyana ma ansixiyo, wasiir gaaroo deegaan quseeyana ma ansixiyo, laakiin wuxuu u fadhiyaa wax qarankoo dhan wax u ah. Qaran buu matalaya, qarannimadaas ayna deeqaysa. Marka waxaynu leenahay qof fashilmay yaanu inaga isku keendirin, yaanu isku keen bahalagelin. Kulankuna intaasuu daaran yahay. Haddaan hadalka idinku badiyo waad iga raali ahaanaysaan. Somaliland ha noolaato, qarannimadeenu ha jirto, qabyaaladu ha dhacdo, hal cod iyo hal doorashaa baynu gelaynaa. Hogaamiyaha aynu u aragno inuu dalkii dadka hogaamiyo ee aynu leenahay kaasaad tala bidaysaan, kaasaynu dooranaa inagoo walaalaa oo isjecel. Dhalinyarta ardayda jaamacadaha, dhalinyarta kulanti wadaagga leh, dhalinyarta bahda sportska, waxaa laga yaabaa inuu kaftanku ka xumaado markay wada fadhiyaan. Se messagekan u dirina waxay waar dad walaalaabatiin, qof fashilmoo berri tegaya yaanu idin kala dilin, yaanu idin kala qaybinin. Waxa weeyaan qaran baa ina deeqaya. Wasalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.